Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa xoogaga Xuutiyiinta Yeman oo weerar gantaal ku qaaday Israa'iil, iyadoo kala carar iyo qalqalna uu dhacay. Waxaa joogsaday howlihii garoonka dayuuradaha Israa'iil ugu weyn ee Ben Gurion, iyadoo malaayiin qofna ay ku carareen goobaha gabaadka looga galo gantaallada. Militariga Israa'iil iyo afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta oo si kala duwan uga hadlay weerarkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu haynaa barnaamijka. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa Israa'iil oo duqaynteedii si ambaqaaday, islamarkaasna sii xoojisay Marinka Gaza, iyadoo xogaga iskacaabinta Falastiiniyiintuna ay ka warbixiyeen howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada duulaanka ah. Maraykanka ayaa cunaqabatayn ku soo rogay maxkamadda dembiyada dagaalka garsoorayaasheeda sababo la xiriira dacwadda dembi ee ka dhanka ah Netanyahu. Ra'iisul wasaaraha Britain oo ku dhawaaqay in uu qaadayo tillaabooyin dheeraad ah oo ka dhan ah Israa'iil sababo la xiriira dagaalka Gaza. Magaalada Bayruutna xalay Israa'iil in ka badan 20 goor ayay duqaysay, iyadoo ka andacoonaysa inay beegsanayso goobo ururka Xisbullah uu ku sameeyo diyaaradaha daroonka. Iiraan oo lagu wado inay Maraykanka u soo bandhigto xujo adag oo la xiriirta xiisadda nuclearka ee kala dhaxaysa. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay Donald Trump iyo Elon Musk oo ah maalqabeen kaalin ku lahaa dibu doorashadiisa, kaasi oo taageeraya in xilka laga xayuubiyo iminka madaxweynaha Maraykanka. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer, kala xiriir lambarrada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Ciid mubaarak. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Xuutiyiinta iyo weerarkii xalay ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, halkaasi oo lagu soo warramayo qalqal iyo jahwareer inuu dhacay. Xuutiga war ay soo saareen iyo militariga Israa'iil oo arrintan ka hadlay iyo wixii dhacay ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo tanina qayb ka tahay weerarada dardarta ay geliyeen xoogaga reer Yaman ee loo yaqaano Ansaarullah. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka dalka Turkiga laga leeyahay ee Anadol ayaa sheegaysa in Xuutiyiinta Yaman ay mar kale weerar ku qaadeen Israa'iil fiidnimadii xalay, iyagoo abuuray qalqal iyo kala carar dhacay, islamarkaasna howlihii garoonka dayuuradaha Ben Gurion ay si ku meel gaar ah u joogsadeen kadib gantaalka laga soo riday Yaman, iyadoo siiriga digninta ka bixiya duqeymaha cirkana laga maqlay magaalada Qudus ee la haysto iyo deegaano ballaaran oo ku yaala dhanka galbeed ee magaaladaasi, sida ay warinayso warbaahinta Israa'iil. Raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa soo xigtay sarkaal militari oo ku andacooday in gantaalka ka yimid Yaman si guulah loo qabtay, balse ma aanu sheegin heerka burburka ama nooca nidaamka lagu qabtay gantaalada, inkastoo goor dambe warbaahinta Israa'iil ay sheegayso in nidaamka loo yaqaan Hertz ee Israa'iil ay farsamayso saddex qaab oo ah loo adeegsaday sida gantaalkaasi loo qaban lahaa. Xogta duulimaadyada Ee laga helay website-ka la socda arrimaha duulimaadyada ee Flight Aware ayaa muujiyey in jahwareer uu galay dhammaanba duulimaadkii dayuuradaha ee garoonka Ben Gurion kadib markii la howlgeliyey seeriga digniinta bixiya, islamarkaan la hakiyey shaqadii garoonka. Dhinaca kale, afhayeenka militariga xogaga Ansaarullah ee loo yaqaana Xuutiyiinta, General Yaxya Sariic, ayaa sheegay inay ku dhufteen garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Talaabiib gantaal nooca balastiga ah oo ah nooca xawaaraha sare ama hypersonic-ga. Afhayeenka ayaa bayaan oo soo saaray oo laga baahiyey warbaahinta waxa uu ku yidhi: "Waxaan beegsanay garoonka dayuuradaha Lod ee magaalada Yafa ee la haysto annagoo adeegsanayna gantaal xawaaro sare leh." Yaxya Sariic waxaa intaasi ku daray in howlgalka si buuxda loogu guulaystay, islamarkaasna uu horseeday in la joojiyo socodkii duulimaadka garoonkaasi. Afhayeenka waxaa intaasi ku daray in weerarkaasi uu sababay in malaayiin Israa'iiliyiin ah ay u cararaan xarumaha gabaadka, isagoo tilmaamay in weerarkan uu qayb ka yahay jawaabta militari ee kooxdu ay kaga falcelinayso dagaalka Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza. Kooxda Xuutiyiinta ayaa tan iyo bilowgii dagaalka Gaza waxay si isdaba joog ah u beegsanaysay bartilmaameedyada Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa noocyada kala duwan ee gantaalada si ay u taageerto shacabka Falastiiniyiinta. Kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta Yeman ayaa waxa ay wacad ku mareen in ilaa iyo inta Israa'iil ay waddo go'doominta iyo duulaanka ka dhanka Marinka Gaza ay sii wadi doonto duqaymaha. Israa'iil dhankeeda waxay qaaday dhowr weerar. Bishii lasoo dhaafay ee May waxay burburisay garoonka diyuuradaha ee magaalada Sanca, waxaana la sheegayaa duqaymaha Israa'iil inay sababeen khasaare soo gaaray dadka rayidka ah. Waa hagaag, xagga Maraykanka aynu eegno. Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee fadhigeedu u yahay magaalada Hague bishii Nofembar sanadkii aynu wadaartay waxay soo saartay amar lagu soo xirayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo weliba wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo xubno ururka Xamaas ka tirsan. Haddaba Maraykanka ayaa xalay wuxuu soo saaray go'aan liddi ku ah garsoorayaashii ka shaqaynaya kiiskaasi ee Israa'iil maxkamadda u haystay. Haddaba aynu eegno warbixin ay qorayso warbaahinta waddankaasi Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabatayn lagu soo rogay garsoorayaal ka tirsan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC, iyadoo sababna looga dhigay isku daygooda in la xiro muwaadiniin Maraykan ah iyo kuwa Israa'iiliyiin ah. Bayaan uu soo saaray xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu ku sheegay in cunaqabataynta lala beegsanayo saraakiil ka tirsan ICC oo ku lug leh waxa ugu yeeray isku dayo siyaasadaysan oo lagu doonayo in dacwad ciqaabeed lagu furo muwaadiniinta Maraykanka iyo Israa'iil. "Waxaan cunaqabatayn ku soo rogay garsoorayaal ICC sababtoo ah waxay isku dayayaan inay xiraan muwaadiniin Maraykana iyo kuwa Israa'iiliin ah," ayuu yidhi xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi: "Garsoorayaashani waxay siyaasadeeyeen maxkamadda, waxayna si been abuur ah ay u sheegayaan awood ay u sheeganayaan awood ay ku xiraan ama ku maxkamadeeyaan muwaadiniinteenna iyo xulafadeenna." Rubio wuxuu carabka ku adkeeyey in Maraykanka iyo Israa'iil aysan xubin ka ahayn axdiga lagu dhisay maxkamadda dibiyada dagaalka ee Axdiga Rome loo yaqaan, sidaas darteedna aysan aqbalayn awoodda maxkamaddaasi. Go'aankan wuxuu muujinayaa khilaafka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Washington iyo maxkamadda fadhigeedii uu yahay dalka Holland, taasi oo si weyn u wajahday dhaleecayn ka timida Maraykanka iyo Israa'iil kadib markii ay bilowday maxkamaddu baaritaano la xiriira dembiyada dagaal ee suurtagalka ah. Dhinaca kale, maxkamadda qudheeda ayaa war ay soo saartay waxay si adag u difaacday garsoorayaasheeda kadib markii go'aanka Maraykanka uu soo baxay ee cunuqabataynta, kaasi oo si gaar ah u beegsanaya afar garsoore oo ka tirsan maxkamadda. ICC ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku tiri: "Waxaan si buuxda u taageersannahay xubnaha maxkamadda, waxaana sii wadi doonaa shaqadeenna annagoo aanala hor istaagin." Maxkamaddu waxay cunaqabataynta ku tilmaamtay isku day lagu wiiqayo madax bannaanida hay'ad garsoor oo caalamiya. Isla war arrimahan la xiriira, dowladda waddanka Netherland.
Ayaa sidoo kale si cad uga hortimid go'aanka maxkamadda ka dhanka ah ee ka soo baxay Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Netherland, Caspar Veldkamp, ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan si adag uga soo horjeednaa cunaqabataynta cusub ee lagu soo rogay saraakiisha ICC," isagoo intaasi ku daray: "Maxkamadaha iyo garsoorka caalamiga ah ee madaxa bannaan waa in loo oggolaadaa inay shaqadooda si xornimo ah u gutaan." Wuxuu ku adkaystay mowqifka dalkiisa isagoo yidhi: "Waxaan si adag u taageersannahay ICC." Dhinaca kale, mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah ayaa si diiran u soo dhoweeyey tillaabada Maraykanka. Wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, Bezalel Smotrich, ayaa ammaanay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo yidhi: "Waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne Trump oo saaxiib la ah Israa'iil si dhaba go'aanka uu cunaqabataynta ku saaraya garsoorayaasha ICC." Wuxuu intaasi ku daray in cunaqabatayntani ay tahay tillaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo, waa sida hadalka u dhigaya, sumcadda iyo ammaanka Israa'iil ee caalamka, isla markaasna lagula dagaalamayo waxa uu ugu yeeray nacaybka Yuhuudda ee ka jira maxkamadda The Hague. Waa tahay, waynu arki doonnaa warkaas wixii ku soo kordha. Waxaan u gudbi doonnaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta oo ka warbixiyey howlgal culus oo ay qaadeen, Israa'iil oo duqaynta sii wada, ra-iisul wasaaraha Britain oo sheegaya inuu qaadi doono tillaabo culus oo ka dhan ah Israa'iil, iyo weliba Iiraan oo la filayo inay soo saarto xujo adag oo ka dhan ah Maraykanka, iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraalah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Xagga Gaza aynu eegno. Israa'iil ayaa weli duqaynta sii wada iyadoo ay socdaan iska horimaadyo kala duwan. Habeennimadii xalay ilaa iyo saakay deegaano kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza ayay Israa'iil duqayn ka fulisay. Dhinaca kale, xoogaga Saraya Alqudus oo dardar geliyey howlgallada ka dhanka militariga Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in xalay ay beegsadeen gaadiid ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa deegaanka la yidhahdo Kizan al Najaar oo dhaca koonfurta Khan Yunis, waa koonfurta Marinka Gaza oo Khan Yunis ay ku taal. Waxaana ay sheegeen in miino dhulka lagu aasay ay ku qarxiyeen gaari ka mid a gaadiidka ciidanka Israa'iil. Waa hagaag. Wararkayga ugu dambeeya waxaan idinkugu soo gudbinay koox qowlaysata Falastiiniyiina oo Israa'iil intay hub siisay, qoryana u qaybisay, ku tiri Xamaas la dagaalama. Kooxdan waxaa la sheegayaa in ay abaabulan tahay. Haddaba xalay waa annaga idiin soo gudbinay Avigdor Lieberman oo leh Netanyahu wuxuu hubeeyey, waa si hadalka u dhigay, koox Daacish xiriir la leh, wuxuuna ku tilmaamay taas inay khatar ku tahay amniga Israa'iil. Haddaba Netanyahu ayaa ka jawaabay arrintaasi. Aynu eegna warbixintaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si adag u cambaareeyey Avigdor Lieberman oo ah mid ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka, kadib markii uu warbaahinta u dusiyey sir la xiriirtay istiraatiijiyadda Israa'iil ay adeegsanayso.
Qoysas lagu tilmaamayo inay yihiin qoysas laakiin qowlaysato Falastiiniina, kuwaasi oo ka soo horjeeda Xamaas. Netanyahu ayaa waxa uu yidhi: "Maxaa ku jaban in laga faa'iidaysto qoysaska diyaar u ah in lagula dagaalamo Xamaas? Tani waxay badbaadinaysaa nolosha askartayada." Wuxuu ku eedeeyey Lieberman, oo horey u soo noqday wasiirka difaaca Israa'iil, in si aan xilkisimo ahayn, waa si hadalka u dhigaya, uu u faafiyey xog muhiim ah, taas oo uu sheegay inay si toos ah ay uga faa'iidaysanaysa Xamaas. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo gudaha Israa'iil ay ka taagan tahay xiisad aad u culus iyo dhaliilo loo jeedinayo hoggaanka siyaasadda iyo kan maamulka iyo ciidamada Israa'iil. Waa hagaag. Sidoo kale xalay waxaan idiin soo gudbinay barnaamijkii wararka caawa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo leh arrinta iminka ficil bay noqonaysaa oo waxay ka tegaysaa hadal. Xalay sidaasi oo kale waxaa isna hadlay goor dambe ra-iisul wasaaraha waddanka Britain. Aynu eegna warbixin arrimahaasi la xiriirta. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa ku hanjabay inuu qaadayo tillaabooyin dheeraad ah oo muuqda oo ka dhan ah Israa'iil haddii aysan joojin weerarka militari ee cusub ay ka wada Gaza iyo xayiraadaha ay ku hayso gargaarka bini'aadantinimo ee loo marinayo xayndaabka go'doonsan. Starmer ayaa jeediyey hanjabaadan mar uu magaalada London kula kulmay Boqor Cabdulaha Labaad ee dalka Jordan. Afhayeen u hadlay aqalka Downing Street ee ra-iisul wasaaraha Britain ayaa waxa uu yidhi: "Ra-iisul wasaaruhu wuxuu si xooggan u muujiyey in haddii Israa'iil aysan joojin weerarkeeda cusub ee military in markaasi ay qaadan doonaan tillaabooyin dheeraada iyadoo la kaashanayo xulafada UK." Gudaha Israa'iilna, wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir ayaa waxa uu sheegay inuu ku baaqayo isbeddel siyaasadeed oo ka dhan ah Marinka Gaza. Wuxuu yidhi: "Waa in la dhiirigeliyaa dadka Qasa inay si iskooda uga hayaamaan halkaasi." Wuxuu ugu baaqay Netanyahu inuu magacaabo madaxa cusub ee hay-adda sirdoonka Shin Bet, isagoo iska indhatiraya go'aanka ka soo horjeeda arrintaasi ee xeraalyaha guud ee Israa'iil. Wuxuu yidhi: "Waxaan u ducaynaynaa," waa si hadalka u dhigaya, "in la soo daayo dhammaan lahaystayaasha." Balse wuxuu yidhi: "Ma aqbali doono heshiis isdhiibada. Waa in la keenaa," buu yidhi, "guul la xiriirta burburinta Xamaas," ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey. Hagaag, waxay noo soo socota warbixinta ku saabsan Israa'iil oo duqaymo ka geysatay Lubnaan iyo weliba khilaaf culus oo ka dhex aloosan Elon Musk, waa ninka dunida ugu taajirsan oo gacan siiyey Donald Trump iyo madaxweynaha Maraykanka. Sheekadu meel adag bay maraysaa. Waxaa la iskala tegey, xitaa waxaa la iskala tegey hadalladii caadiga ahaa. Duqayn culus ayaa socota. Intaan idiin soo gudbin warbixintaasi, aynu eegna xagga Iiraan. Iyadoo Maraykanka iyo Iiraan dood adag ay ka leeyihiin barnaamijyada nuclearka ee Iiraan, ayaa iminka waxaa la sheegayaa Iiraan inay wadato qorshe muujin kara in xitaa arrintan ay soo gasho Israa'iil. Waa in waxa weeyaan waa qorshaha ku aadan gobolka Bariga Dhexe in laga mamnuuco dhammaanba nuclear. Waa xujo Iiraan ay u dhigayso Maraykanka. Warbixin abuurtan ay ku aadan waxaa soo jeedinaysa Nimco Cabdikariin Timacadde.
Ilawareed rasmi ah, xogogaalna ah, Iiraanna u dhashay ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira in Teheraan ay si dhab ah uga fakarayso aragtida ah in gobolka Bariga Dhexe uu noqdo mid ka caagan hubka nuclearka, taasi oo ah damaanada iyo qeyb ka mid ah heshiis kasta oo nuclear ah oo suurtagal ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyay Iiraan inay ka gaabisay qaadashada go-aanka arrintan la xiriira. Wakaalada wararka ee Fars ee Iiraan ayaa soo xigatay la taliyaha arrimaha siyaasadda ee hogaamiyaha sare ee Iiraan, Cali Shamkhani, oo sheegay in soo jeedinta Mareykanka ee heshiiska nuclearka aysan gebi ahaanba taaban arrinta ku saabsan qaadista cunaqabataynta, taasi oo ah arrinta muhiimka u ah Teheraan. Waxauu intaasi ku daray in Iiraan ay wado soo jeedin cusub, islamarkaana aysan marnaba ka tanaasuli doonin xuquuqdeeda dabiiciga ah, isagoo adkeeyey in dalkiisa uusan ogolaan doonin Maraykanka inuu gaaro ujeedadiisa ah burburinta barnaamijka nuclearka Iiraan iyo joojinta gebi ahaanba howlaha kobcinta uraniumka. Goor sii horeysay, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa mar kale waxa uu ku celiyey sida dalkiisu ay uga go-an tahay hawsha kobcinta uraniumka, isagoo sheegay in warshadaha nuclearka ee Iiraan aysan lahayn wax faa'iido ah haddii aysan lahayn awoodda kobcinta uraniumka.
Wakaalada wararka ee AP ayaa soo xigtay madaxa hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, Rafael Grossi, kaasi oo sheegay in uu rajo ka qabo wadahadalada u dhexeeya Tehraan iyo Washington, maadaama sida uu tilmaamay Rafael ay yihiin wadahadaladu kuwo toos ah oo labada dhinacba ay doonayaan inay ku gaaraan heshiis, taasi oo uu ku tilmaamay faa'iido weyn. Waxa uu sidoo kale sheegay in hay-adda IAEA ay tahay mid damaanad qaadaysa heshiis kasta oo la gaaro. Geesta kalena, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyay Iiraan inay dib u dhigayso wadahadalada la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka. Trump ayaa bartiisa bulshada ku qoray inuu taleefon kula hadlay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, islamarkaana uu kala hadlay arrinta Iiraan, una sheegay in aysan marnaba haysan karin hub nukliyeer ah. Trump waxa uu sheegay in Putin uu tilmaamay in laga yaabo inuu ka qayb galo wadahadalada cusub ee la xiriira barnaamijka nukliyeerka Iiraan, taasi oo u arko inay noqon karto waddo wax ku ool ah oo xal deg deg ah lagu gaaro. Tehraan iyo Washington ayaa tan iyo bishii Abriil uu dhex maray shan wareeg oo wadahadalo ah oo ay dhexdhexaadinaysa Cumaan. Labada dhinacba waxay sheegeen in horumar laga gaaray wadahadalada, inkastoo ay weli jiraan khilaafaad ku saabsan awoodda Iiraan ay u leedahay inay sii wado kobcinta uraniumka. Arrintan ayaa ah midda ugu weyn ee lagu muransan yahay, iyadoo Tehraan ah ay ku adkeysanayso xaqeeda ah inay uranium u kobciso ujeedooyin rayid ah, taasi oo Maraykanku uu diidan yahay. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Nimca, aad bay umahadsan tahay. Markan bal aynu eegno magaalada Bayruut. Sidaad kula socoteen xalay barnaamijka Qubanaha, Israa'iil ayaa duqaymo ka geysatay koonfurta magaalada Bayruut, gaar ahaan deegaanka Daahiya, halkaasi oo ay ku xoog badan yihiin taageerayaasha ururka Xisbullah. 23 duqayn ayaa la sheegay Israa'iil inay qaaday, iyadoo wararkuna ay sheegayaan in dhowr guri oo Israa'iil ay calaamadaysatay la beegsaday. Afhayeenka militariga Israa'iil oo af Carbeedka ku hadlaha, Avichay Adraee, ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen wax uu ku tilmaamay goobo Xisbullah ay ku diyaarinaysay diyaaradaha droniska. Telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegaya in tallaabadan ay ahayd, si hadalka loo dhigaya, arrimo la xidhiira xogo dhanka macluumaadka sirdoonka oo la helay, waxaana loo sheegay dadka intii aan la duqayn goobahaasi ka hor in dadku ay iskaga carareen. Waxaana la arkayey koonfurta magaalada Bayruut oo gawaari fara badan ay waddada dhooban tahay, kuwaasi oo ahaa gawaari dadku halkaasi ay kala baxayeen. Ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka waddankaasi Lubnaan ayaa si adag u cambaareeyey weerarada Israa'iil, waxaana ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga, islamarkaasna aan ku wajahnayn oo keliya hal madhab ama qowmiyadeed, iyagoo sheegaya in duqayntan ay tahay mid liddi ku ah qaranka Lubnaan oo idil. Waa tahay. Ugu dambayntii, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo waxaa qoorta iskula jira Elon Musk. Waa maalqabeenka iska leh shirkadda gawaarida cadceedda ku shaqaysa ee Tesla. Sidoo kale wuxuu leeyahay barta imika loo yaqaano X, oo markii hore Twitterka loo yaqaan, oo 40 bilyan iyo ka badan uu ku iibsaday. Sidoo kale wuxuu iska leeyahay shirkad imika ka shaqaysa dayax gacmeedyada, oo xitaa aaminsanba sanooyin kadib in dayax iyo hawada sare loo dalxiis tegi doono. Ninkan asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa Koonfur Afrika. Gacan weyn ayuu siiyey Donald Trump inuu guulaysto. Weliba si cad ayuu wuxuu u leeyahay, haddii aniga aan ahaan lahayn ama aana taageeri lahayn Donald Trump, ma guulaysteen. Waa ninka xitaa lacaga ku bixinayay in loo codeeyo Donald Trump. Arrimo badanoo xitaa dhanka qaanuunka marka la fiirsho la isku qabsaday baa jiray. Ninkan markiisii hore nin iska ganacsadaa buu ahaa. Xitaa Gaza laftigeeda dhibaatooyin ka jira wuu sheegi jiray, laakiin Israa'iil buu booqday dhowr bilood ka hor. Ninkii waa isoo bedela. Marka wuxuu bilaabay inuu gacan siiyo xisbiyada midigta fog Yurub, xitaa waddanka Britain ayaa ka mid ah meelaha qoorta la isla galay. Trump wuxuu sheegay nin saaxiib inuu yahay, isku fiican yihiin, laakiin labadoodii ayaa qoorta isla galay. Markii hore waxaa la yidhi waxaa isdagaalay Elon Musk iyo Marco Rubio. Trump markaas waxaa la sheegay inuu la jirsaday xogihiisa amuuraha dibadda.
Elon Musk wax badan buu qabtay baa lagu leeyahay, sida Trump hadalka u dhigayo, oo ah in la beekhaamiyo lacagta waddanka ka baxda. Aragtiyo badan buu leeyihi, laakiin labadiina waa isku dhaceen. Hadda waxay maraysaa meel adag arrintu. Waxaa la isku adeegsanayaa Twitterka iyo bar kale uu leeyahay Trump oo la yirahdo Truth. Arrintii marka cirkay maraysaa. Trump marka galabtaa la weydiiyey isagoo la shiraya ra'iisul wasaaraha waddanka Jarmalka, ka warran baa li Elon Musk. Elon Musk wuxuu yidhi, anigaa diray. Elon Musk laftigiisa sana wuxuu soo saaray qoraal hore iyo cod hore uu leeyahay Trump waan u baahanahay ninkaas dib ula shaqaynayo. Sheekadii way sii qaraaraatay, cirkay gashay, waxayba gaartay xitaa heer Elon Musk uu yiri waxaan taageerayaa in lagu sameeyo soo gala joojin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaa la isku hayaa waxay tahay marka Koongareeska waddanka Maraykanka dhawaan waxaa loo gudbin doonaa xeer dhaqaalaha ku saabsan oo lacag badan la dhimayo. Xeerkaas marka waxaa leeyahay wuxuu saameynayaa shirkadaha dowladda Maraykanku ay maalgeliso oo ay ka mid tahay shirkaddii la X oo iska leeyahay Elon Musk. Ninka marka 3 maalmood ka hor buu shir jir aad la qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, aqalka cad bay wada joogeen. Ninka waa la fasaxay, adugu si kale kuma garatide. Kiis marka waxaa jira weyn oo nin ka mid ahaa dadka caanka ah oo Hollywoodka iyo waxyaalahaasoo kale ka shaqayn jiray muddo dheer, oo dee iminka kiis lagu haysto, dad badan caanan kiiska ay ku jiraan, oo meel gabdhaha yaryarka iyo waxyaalaha caynkaasi oo kalaa ragga waaweyn oo siyaasiyiinta iyo lacagta leh ay tegi jireen baa jirta. Waa meel jasiiradda ninkaa iska leeyahay, cid geli kartaa ma jirto. Sheeko marka waxaa jirta odhanaysa Donald Trump laftigiisa meeshaas wuu tegey. Meeshaas ninkii tagana macnaheeda waxa weeye wuxuu ka qayb qaatay ficillo fool xun, caruur iyo dad la addoonsade iyo waxyaala caynkaasi oo kalaa, eedamo badan oo meesha ku jira. Faylal marka waxaa jira Epstein baa la yidhahdaa. Faylashaas ninkaas ku saabsan ayaa Elon Musk wuxuu leeyahay Donald Trump qayb buu ka ahaa. Waa eedeyn aad u weyn. Haddii taa soo baxdo xitaa meel adag maraysa. Dadba marka Trump difaacaya waxay leeyihiin Trump waxaas kuma jirin, hadduu ku jiri lahaa faylkaas waxaa la soo bixi lahaa Joe Biden iyo kooxda ka soo horjeeda dimuqraadiga ayagaa u isticmaali lahaa, sababtoo ah nin meeshaas tegey madaxweyne maba noqon karaa lagu leeyahay. Waa sida dalka loo dhigay. Xaaladdu meel adag maraysaa. Dooddaa markay bilaabatay, Elon Musk shirkadiisa keliya gawaarida cadceedda ku shaqaysa ee Tesla 150 bilyan ayay saacado khasaartay. Arrintaa marka ma gudaha Maraykanka laga shidayaa? Ma arrin meelo kale ka timidba? Ma Trump laftigiisaa lagu shidayaa? Ma arrin meesha waxaa ka socota in Trump la bedelo laftigiisa? Meesha ma waxaa ka socota Elon Musk laftigiisa in hantidiisa lala wareego? Dee waa ninka hantida adduunka ugu hantida badan. Arrintii marka meel adag maraysa, meesha ku dhammaatase waynu arki doonaa. Waa hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinkaga tegaynaa ciid wanaagsan annagoo idin leh, laakiin waxaa inaga xasuusa si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Ciid mubaarak, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban 8 bayaano Ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mida guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.